Ahayd markii ay baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto ay si weyn u qabsatay wararka sheegayay in qof ajaaniba meydkiisa lagu gubay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ay warbaahintii sidoo kale goobaha ay bulshadu ku kulanto si weyn loogu hadalhayay. Haddaba arrintaas ayaa maanta ay warbaahintii wax ka weydiisay wasiirka wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, uu la sheegay in wasaaraddiisu ay fasaxday in meydkaasi la gubo. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland, ayaa arrintaasi ay warbaahintii wax ka weydiisay waxa uu ka yidhi.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaya, walaalayaal, dowladda Somaliland waxa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay. Ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markii ay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, annakoo eegayna maslaxadda guud iyo diintana waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, si ay doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimka sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay ha dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaanna saasaa la oggolaaday.